Haddaan deeble geeriya dabkii kugula daaweystay, dunjigii haddaan Cali Garaa duub cad warar saaray, aan dowlad kaa dhigay, maxaa duulo ugu maaqtay? Waa markuu leeyahay.
Geedkaasu ma qallalan yahay mise waa qoyan yahay? Sayid, ma Ilaah laga baqay mise adiga lagaa baqay? Haddii adiga lagaa boqo waa qoyan yahay, haddii Ilaah laga boqona waa qallalan yahay, geedkuna waa qallala.
Qofkii la yidhaaho qofkaa basaas baa lagu malaynaya oo amaaradaa lagu arkay, kaana waa la dilaya. Ismaaciil Miraa yidhi waa weerarayna. Ismaaciil Mirow, taladu waa ay dinkaa maqan, maandhow ha ogaamay waa abaaba'daadii, maandhow berray soo ekaanaadhi sidiisii, maandhow iliilaha kanay awr ku soo furi, maandhow sidii aarangeel oo hoobaan odhan, maandhow sidii aar libaax wow ilbalaclayn, maandhow ugaadhaba xidhkaa lagu aloolaaye, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan. Rasaasta iyo qoryahana waa samayn jire.
Caaqil Nuur Faarax iyo Aadan Jeebaa waxay ka mid ahaayeen guurtidii iyo duqaytidii aanu kula kulannay degmada taariikhiga ah ee Taleex, gaar ahaan daarihii la duqeeyey, derbiyadii ciiray ee dowladdii Daraawiishta. Labaduba waa takfiirta duubcaddii Daraawiisheed ee jeer ka arrimin jirtay Geeska Afrika badidiisa. Halka aanu taariikhdan kaga toyanaynaa waa bartamaha silsilad oo ay labada garabna naga dhowrayaan falaad iyo daar ilaalo. Waxaanu ka toyanay oo ay nooga qisaynayaan sooyaalkii 100 sano ka hor.
Taariikhdu laba nooc bay ahayd. Ninkani wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, nin ummadda markaa joogtay aan la maskax ahayn oo waxaanay iyagu fahmayn aan dareenkeedu ku jirin, isagu tacfiirsan. Wuxuu ku soo fekeray inuu dalka qabsado, mustacmirka, dadka mustacmirka u joogana la dagaalamo oo ciidan u samaysto. Ciidanka waad garanaysaana wuxuu ku soo horreeyey Hawd iyo Caligeri. Ciidan xoog le isagoo watuu dhulka yimi. Halkan markuu degeyna waxaa xoojiyey oo Ilaahay u sakhiray Maxamuud Garaad iyo Caligeri. Waxaa soo galay iyana niman la yidhaaho Ciise Maxamuud. Cismaan Maxamuud iyo wixii boqorehna waa la colaatameen oo xaggaasay jireen iyo dad raacay. Waxaa col la ahaa nimanka dee ninka qaniibadda iyo hantida uu qabsaday baa laba qolo ku damaacida. Midna wuxuu ahaa boqor, midna wuxuu ahaa ina Cali Shire.
Afar dab baa ka baxayey waddankaba, waddankan dee Taleex inta ay ka war qaadan karto. Midna Cali Shiruu ahaa, midna wuxuu ahaa Boqor Cismaan, midna ina Keenadiid, midna kanuu ahaa. Afartaas dab baa ka baxayey.
Afartu ma col bay ahaayeen mise heshiis iyo nabad bay ahaayeen?
Maya, heshiista.
Col bay ahaayeen.
Col bay ahaayeen. Heshiis waxaa ugu dhowaa ina Cali Shire oo uu gabadh ka qabay, iyagana colaadoodii baa dambeysay.
Ina Cali Shire wuxuu ahaa dadka soo dariiqo galay. Goortuu soo dariiqo galay gabadh buu siiyey. Goortii gabadhii siiyey buu yidhi waxaan rabaa inaad ciidan i siisid, ciidan aan ku soo dariiqo geliyo Warsangeli. Maxaan ku siiyaa? 100 nin iyo hubkoodii iyo ciidankoodii. Sidan oo kale, halkan oo kale waxaan uga dhisayaa daar maash cadeed bay dhiseen. Goortay maash cadeed dhiseen buu Wuxuu yidhi 100kii nin intuu ku xereeyey, waa saan taariikhda sheekada ku haya, 100kii nin intuu ku xereeyey wuxuu yidhi nin walba qoriga ka kaalay oo mar soo baxa. Ciidanna waa u diyaariyo, meel bahool ahaana kale buu ku gowracay. 100 nin iyo buu siiyey iyo 100 qori iyo qaniimadee uu daar bay dhiseen maashcale. Nimankii buu ku xereeyey, ninooba mar soo bax buu yidhi. Labadii ninoo ugu dambeeyey buu yidhi kaalaa, qoryihii intuu ka reebay waa kaa raggii u wargeeyey. Haddaan deeble geeriya dabkii kugula daaweystay, dunjigii haddaan Cali Garaaduub cad warar saaray, aan dowlad kaa dhigay, maxaa duulo igu maaqtay? Waa markuu leeyahy waa la isku kacay. Ismaaciil Miraa yidhi waa weerarayna. Ismaaciil Mirow, taladu waa ay dinkaa maqan, maandhow ha ogaamay waa abaaba'daadii, maandhow berray soo ekanaadhi sidiisii, maandhow iliilaha kanay awr ku soo furi, maandhow sidii aarangeel oo hoobaan odhan, maandhow sidii aaran libaax wow ilbalaclayn, maandhow ugaadhaba xidhkaa lagu aloolaaye, maandhow ku eersaday hadday iga irdhoobaan iidda adigu. Habar humbulay ku dhigeen. Markaasaa la yidhi inta war yaa isu soo keen Warsangeli oo dhan nimankaan iska rawnay. Markaasaa la waabayna weerarayeen oo halkee bay soo socdaan. Cashi iyo dhulkii bay ka soo degay. Ciidan baa markaa lagu kiciyey, waa la isku garaacay. Markaasaa la war nimankan wayna jiidhayaan, finish huf baa laga dhigay. War maxay ahaayeen wixii aynu ka yaabanay? Habar humbuley ahaa wixii isu soo keenay, habar humbuley la baxa.
Way.
Warta ninkaa halkaasay kala qaad. Laba ciidan buu lahaa. Ciidan sow innaga lama yidhaahdo ciidanka amniga iyo ciidanka dalka, xoogga dalka, soo lama yidhaahdo. Ciidan wuxuu ahaa ciidanka wixii xujooba iyo wixii leexsan soo basaasoo ka warkeena, wixii xujoobana laaya. Xujadu waxa weeye wixii yacni dhaqankaa Daraawiishta wixii wax ka sheega oo yidhaa halkaasuu ka qaldan yahay, waa xujoobi, waa la dilaya.
Ninka layn jiray wadaad buu ahaa baa la yidhi. Sayid Maxamed weeye, waa laga dherigsan yahay. Dowladnimuu doonayay, wax kale kuma leynin.
Qofkii la yidhaaho qofkaa basaas baa lagu malaynaya oo amaaradaa lagu arkay, kaana waa la dilaya. Day halakan meel halakana halkan hadday noqoto falaad, falaad waxay ahayd guriga madaxtooyada, tanina waxay ahayd ciidanka xoogga, ciidanka xerada ciidanka.
Taliska ciidan.
Taliska iyo saadka. Day kuwa kan maaragta saadkaa lagu shubi jiray, waa wada sibidhsanaayo, saadkaa dusha laga soo shubay. Marka xujadu waxay ahayd halkan meela baa gabadh arday ah oo dadkii uu hor iyo horaan qur-aanka bilaabay ah, Shalqan Darmaan baa la yidhaah, baa inta basaasiintii u tagtay waxaa la yidhi sayidiin, gabadha tan Shalqan Darmaan huwan baa u timaada oo habeenoo leyla way hadlaysaa, waa lala hadlay, kitaab bay akhrisataa. Kitaabkii ay akhrisan jirtay baa waxaa laga soo saaray habeenoo leyla waa hadlaysaa oo dad baa u yimaada, soo dil wuu yiri. Cali Darmaana aroortii buu geel raacay.
Waxaa loo dhigaa geela qawlo iyo inta ku dhow uu ka soo guureeya. Goshanaa lagu dili, goshanay ku dileen duhurkii. Markaasaa qof walba waxaa la yidhaha alla gowracdii ina darmaa waa xujowday, soo dhagxiya. Markaasaa bam bam waa meydkeedii. Cali Darmaan baa ka sheekeeyey oo nagu soo fiidkii haweysinkii baa geeli soo xirayo. Markaasuu yidhi Cali u yeedha, alla cadaabtii shalqa darmaan waa xujowday, halkanaa lagu dilay, soo dhagxi. Markaasaan dhagax qaatay. Haddaanan dhagaxaa la dhicin waa lay dilaya. Xujadu waa taa.
Wax xukun ah iyo maxkamad xukumi jirtay ma jirtaa?
May, ma maqal. Maxkamad la geeyo ma maqal. Laakiin basaaskaasi qofkii uu yidhi qofkaasi waa xujoobay iyo qofkii baxsada oo la yidho ninkaasaa baxsaday, qoyskiisi maxaa ka jooga intaa? Ninkani isagoo dowlad samaystay oo waxa kanaad arkaysaan dee Soomaaliya ma samayn, dowlad buu ila ahaay. Ajnabi buu soo abaansuu sameeyey. Dadkaa sidaa wax u dhisana waxaa ugu badnaa baa la Turkiga. Rasaasta iyo qoryahana waa samayn jira. Godad la yidhaaho godadka nuuraddaa jirayay oo lagu shidi jiray nuuradda. Innaga soo hadeerta guryaha lama talbiiso, nuuraddaasaa lagu talbiisi jiray. Goortii lagu talbiiso oo sidaa loogu dhammeeyo baa markaa iyadoo sideediina dusha laga marin jiray.
Iyo daraawiishtii halkan deganaan jirtay. Nin noocee ah baad ku tilmaami kartaa?
Waxaan ku tilmaami karaa nin mujaahida oo caqligiisa ay ku jirtay waddankaaga mustacmir waddanka kala dagaal. Ingiriisna wax kasta waa ku baayacay oo inuu u galo waa diiday. Laaskaybkii ugu dambeeyey markuu kiciyey wuu yidhi ninkaa soo siyaasadeey oo mar ii keena, waa diiday.
Sida dowlad loo dhiso qaabkeeda oo kale ahay. Ninku dowlad sida wax loo dhiso hab dowladeed, waayo amarkiisa mooyaane in amar kale socdona ma rabino, amar kaloo fulayaa ma jirin. Rag la taliyayaa maxaa maanta oo raggaasoo hadba dee wax tusaalaha ka qaadan jiray, tusaaluu ka qaadan jiray wixii uu maskaxdiisa ka helo. Markaa nimankaa uu la taliyayaasha ahaa waxa maskaxdiisa ka helo ka qaadan jiray. Maanta maqashadoo nin Gambool la yidhaahdo baan beenta aqoon, waa ninkii yidhi sayidkii yidhi isagaa laga baqaya, isaga laguma soo duuli jirin yaalo, geel la iska qooraqooraysta mooyaane laguma soo duuli jirin. Geelase waa la qooraqooraysan jiro, waa la dhici jiray.